Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya Bariga Dhexe oo aan warbixinadeena 24-kii saaci ugu dambeysay aan si weyn ugu falanqeynaynay dhacdooyinka degdega ee ka dhacaya halkaas. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah Iiraan oo qadiya quraac uga dhigaysa madaafiicul culusa dalal dhowra oo ka tirsan Bariga Dhexe, iyadoo si weyn xilliga kan oo walaaca isu soo tarayo wadamada Bariga Dhexe oo cabasho xoogan ka muujinaya gantaalada ay ku dhifanaysa Iiraan. Ismaaciil Qani waa ninka keliya ee ka badbaaday iskudaya saddex jeer oo la doonayo in lagu qaarijiyo. Haddaba waa maxay waxa uu sameeyey? Yaase weerarka ku qaaday ninkaas? Iiraan ayaa taliyo cusub u magacowday ciidanka ilaalada kacaanka kadib markii la xaqiijiyey geerida taliyihii ciidanka General Maxamed Bakbor oo la rumaysan yahay inuu la joogay hogaamiyihii Iiraan ee la toogtay. Wararka deg dega ina soo gaaraya sidoo kale waxay sheegayaan in xerada ciidanka Maraykanka ee garoonka diyaaradaha Irbil ee dalka Ciraaq ay gubanayso kadib markii ay ku dhaceen madaafiic culus oo daroon lagu weeraray, sida uu qoray Washington Post. Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, ayaa taleefon gaara kula hadlay madaxweyne Donald Trump kuna dhiirigeliyey dagaalka Maraykanku iyo weerarka militari uu ku qaaday Iiraan, xilli ah ay dhinacyo kala duwan si weyn uga hadlayaan xaaladda ka cakiran gudaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Mascuud Barzani oo hadda madaxweynaha Iiraan ah ayaa sii hogaamin doona dalkaasi inta lagu guda jiro marxaladan kala guurka. Xukuumadda Iiraan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in la dilay hogaamiyaal sarsare oo ay ka mid ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale hogaamiyahoodii guud Ayatollah Cali Khamenei, oo ay guud ahaan warbaahintoodu si toosa uga sheekeynayso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin ee fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Waad mahadsantihiin. Waa hagaaga, haddaynu ku bilowno xaaladda duqeynta ee ka taagan dalal dhowra oo ka tirsan Bariga Dhexe ayaa si weyn waxa u saameeyey colaadda dhex maraysa dalalka Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Dalalkaas sida weyn ay saameynta ugu yeelatay duqeyntii ugu dambeysana ay saacadaha ugu dambeeya ku sameeyeen Iiraan ayaa waxaa ka mid ah dalalka Bariga Dhexe Imaaraadka Carabta oo si weyn loo weeraray dhammaan xarumahooda dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha dalxiiska. Qatar oo si weyn loo weeraray wasaaraddeeda arrimaha difaaca iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha intaba dhaawac weyn ayaa soo gaaray, waxaana sidoo kale hal mar uuradu isqabsatay markii ay madaafiicdu ku dhaceen. Ciraaq, Baxrayn iyo sidoo kale Kuweyt ayaa iyana waxaa ku dhacay madaafiic doora, kuwaas oo ay ku rideen Iiraan kadib markii ay sheegeen inay tahay jawaab celin buuxda oo ay xaqooda ku siinayaan, maadaama iyagaba gantaallo xoogan lagu dhiftay. Gantaallo oo tirabeel ah oo guud ahaantood si weyn khalkhal ugu furay, dhumiyey difaaca dalalkaasi ayaa si weyn ay ula beegsatay Iiraan. Waxa ay sidoo kale guud ahaan ay ku samaysay inay dabamar ku samayso ayna baabiso digniinaha qaylada sameeya ee dalalkaas, waxaana badankood Maraykanka ayaa hore u sheegay inay noqon doonaan kuwo filashadooda ka hooseeya, waxaana wararkaasi ay si weyn u dhaboobeen markii la ogaaday inay dhammaan difaaci waayaan, astaamaha ay bixiyaan ay noqotay mid wax kama jiraan ah. Sarkaarka lagu magacaabay Ismaaciil Khani waa ninka keliya ee ka badbaaday iskudaya dilla saddex jeer oo ay maleegeen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Maalinkii la dilay madaxdii Xisbullah Xasan Nasrullah wuu la joogay, waana uu ka badbaaday. Dagaalkii 12-ka maalmood socday 2025-tii ee lagu dilay saraakiil sarsare oo Iiraan ah ayaa Khani waxa uu joogay goobta uu ka dhacayay dagaalka meelaan sidaas uga fogeyn, waana uu ka badbaaday. Duqeyntii shalay lagula egtay Khamenei waa uu ka badbaaday isna, iyadoo ninkan lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii ugu kaartada badnaa ee si weyn u fahmay dagaalada iyo xeeladaha kala duwan ee muddooyinka ugu dambeeya lagu dagaalamaya Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay Ismaaciil inuu guud ahaantood uu hore ugu sheegay saraakiishu inay si weyn u foojignaadaan, inkastoo weli aysan tiisu gelin, haddana waxa uu isticmaalay kaarto military, taasi oo u suurto gelisay inuu ka badbaado shilalkaas lagu raadinayay. Iiraan Ayaa taliye cusub dhanka kale u magacowday ilaalada kacaanka kadib markii la xaqiijiyey geerida taliyihii ciidanka General Maxamed Bakbuur oo la rumaysan yahay inuu la joogay hogaamiyihii Iiraan ee la dila shalay. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa waxay xaqiijisay geerida Cali Shamkhani oo ah la taliyihii ugu weynaa ee hogaamiyaha Ayatullahi Khumeni. Taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa loo magacaabay General Axmed Fahidi. Tani ayaana ka dhigan in Iiraan ay sii diyaariyeen shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee bedeli lahaa saraakiisha iyo sidoo kale madaxda. Waxaa dhammaan la diyaariyey xubin kastoo xilaysay qoftii ka bedeli lahayd marka ay tiisu timaado. Wararka deg deg ah oo naga soo gaaraya gudaha dalka Ciraaqna waxay xaqiijinayaan in xerada ciidanka Maraykanka ee garoonka diyaaradaha Erbil ee dalka Ciraaq uu gubanayo kadib markii ay diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku weerareen diyaaradahaas duuliye la-aanta ayaana si weyn dhibaato u geystay xaruntaasi ciidamada. Qaraxyo badan ayaa laga maqlay gudaha magaalada Irbil. Waa weerarkii ugu horreeyey ee saaka ama maantaba ay fuliyaan. Xaalku wuxuu yahay mid aada u adag, waxaana guud ahaantood la filayaa inay saacadaha soo socota xaaladdu si aada uga sii darto, maadaama aysan jirin wax waanwaana oo ilaa iyo hadda arrintaasi la doonayo in lagu joojiyo. Wahagaagka weli waxaad la socotiin xaaladaha kala duwan ee Bariga Dhexe. Sida uu qoray Washington Post, Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya, ayaa taleefanka qadka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxa uu sameeyey dhiirigelin Maraykanka weerarada milatari oo ku qaada Iiraan, xilli dhinacyada ay aragtiyo kala duwan ay muujinayaan, sidoo kalena ay jirto qaarkood taageersan iyo sidoo kale kuwo aaminsan inay arrintaasi tahay in lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed. Warbixintu waxay sheegtay Maxamed bin Salmaan inuu sameeyey wadahadallo gaar ah oo ku saabsan weerarka military, inkastoo si guud aan loo muujin taageero diblomaasiyadeed oo arrintaasi uu ku garab istaagay. Taageerada sirta ah ee Sacuudi Carabiya ayaa lagu tilmaamay inay qeyb ka tahay go-aanka Trump oo uu ku amray duqeymaha ballaaran ee ka dhanka Iiraan, taasi oo sababtay dhimashada hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan. Mascuud Barzani oo hadda ah madaxweynaha Iiraan ayaa sii hogaamin doona dalkaas inta lagu guda jira, ayaa la yiri, marxaladda kala guurka. Iiraan ayaa soo dooran doonta hogaamiyaha bedeli doona Ayatullahi Cali Khumani, waxaana loo badinayaa inuu bedelo Mojtaba Khamenei oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyihii shalay la dilay. Mujtaba ayaa nin si weyn ugu dhex jiray hoggaanka aabihiis inta uu soo maamulaya dalka, waxaana si weyn ay sheegeen hoggaanka sare ee dalka Iiraan inuu yahay mas-uul lagu aamini karo sii wadista shaqadii aabihiis uu hayay. Xukuumadda Iiraan ayaa sidoo kale si rasmiya ugu dhawaaqday in la dilay hogaamiyahooda iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo la joogtay. Ayatullahi Cali Khumani ayaa la tilmaamay xilliga la dilayay duqeyntana ay ku dileen Maraykanku iyo sidoo kale Israel oo iskaashanaya inuu waday howlaha oo ku badbaadinaya dalkiisa. Khumani oo ahaa 86 sano jir ayaa ahaa ninkii ugu awooda badnaa Iiraan, isaga oo hogaanka Iiraan la wareegay sanadkii 1989-kii. Dilka Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu ay u geysteen Khamenei ayaa loo arkay mid wax badan ka bedeli doona siyaasadda Iiraan ee Bariga Dhexe. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa ahaa ninkii qaabeeyey siyaasadda Iiraan ee Bariga Dhexe, isagoo sanado badan loolan adag kula jiray dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Iiraan ayaa waxa ay wacad ku martay inay ka aar gudan doonto hogaamiyihii dilay ee dalkiisa lagu dhex dilay, waxaana ay sheegeen inay barardiiqda ay qabanayaan ay tahay mid qaran, balse aysan marnaba suurtagal hayn inay u baajiyaan inay u aargudaan hogaamiyahooda. Iiraan ayaa duqeymo xoogan ku beegsatay wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Khatar, Sacuudi Carabiya, iyada oo ku goodisay inay weerari doonto Saldhig walba oo Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Wixii ku soo kordha hadalladaas ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dhinacyadan ayaan ku dhagaysan doontiin warbixinada kale ee inagu soo foolle. Si guud marka loo eego, dalalka Carabta ayaa qaarkood bilaabay, gaar ahaan Kuwait iyo Baxrayn, inay ka jawaabaan madaafiicda, iyagoo sheegay inay dhowr madfac ay dib ugu celiyeen dalkaasi Iiraan. Qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe ayaa muujinaya xilligan inay qalabkooda difaaca ay bilaabeen, ka sokow inay doonayaan inay ayana duqeyn xoogan ay ku sameeyaan gudaha Iiraan. Iiraan ayaa xilliga kan wajahaysa colaadda ballaaran ee uga imaanaysa Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka kale uu hogaaminayo Maraykanka. Ayatullahi Cali Khumeni inuu dilay madaxweynaha dalka Maraykanka ayna ku guuleysteen howlgalkii ay ka fuliyeen gudaha dalkiisu waa guul weyn oo ay ka gaareen dhinaca la dagaalanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu weli sii wadi doono weerarka aysana fara ka qodnayn. Waxa uu sheegay inuu beegsan doono saraakiil sarsare oo ka soo jeeda dalkaasi Iiraan. Wuxuu sheegay maskax kasta oo ay suurtagal tahay inay mar kale dib u soo curiso in colaad dunidan la geliyo inuu la dagaalami doono. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka, Jaynaha iyo sidoo kale Turkiguna waxa ay muujinayaan dareen adag oo arrintaas ay ka qaadeen. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiisku uu sheegay inay tahay muhiim in la joojiyo xabadda wax lagu xalinayo, sidaas daraaddeedna xal diblomaasiyadeed wax lagu raadiyo, halka ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku uu taageeray howlgalka ka socda Iiraan, kaasi oo maalintii shalaytaba ku dhawaaqay inay qeyb ka yihiin diyaaradiisu. Biyaha iyo cirkaba ma jirto cid ku safri karta oo ku aaminaysa diyaaradahooda iyo sidoo kale gaadiidkooda. Dhammaan dalalka Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Urdun iyo Cumaan, dhammaan wadamadaas iyo Ciraaqba way joogsadeen, wax duulimaadana ma jiraan. Waxaa istaagay duulimaadyadii ka baxayay gudaha oo qaarkood diblomaasiyiinta iyo sidoo kale shaqaaladaha dowladaha reer galbeedku ay uga fakanayeen gudaha Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan jirin diyaarado ka imaanaya dalka dibaddiisa. Dhammaan aerobooradaas diyaaradaha isticmaalayahay waa kuwo military oo dowladaha qaarkood ay doonayaan inay saanada isku gaarsiiyaan. War deg dega oo hadda aynu soo gaaray intaynu warbixinta aynu diyaarinaynana waxa uu yahay: Imaaraadka Carabta ayaa meelo badan oo ka mid ah waxaa qabsaday madaafiicda. Goobaha uu qabsadana madaafiicdaas ayna ku dhacday waa goobo muhiima. Waxaa ka mid ah garoonka caalamiga ah ee Dubay, dekedda Imaaraadka Carabta ee Jabal Cali, hoteelka caanka ah ee Burji Al Carab iyo sidoo kale jasiiradda gacanta lagu sameeyey ee Palm Jumeirah ayaa dhammaantood waxaa haleelay gantaal ayaargoosi ahaan ay ugu rideen Iiraan, kaasi oo si weyn u saameeyey gudaha dalalka Khaliijka. Waa isla hagaaga weli qodobada soo dhacaya ayaanu daawadayaal in la wadaagaynaa. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay dilka Cali Khumeyni inuu yahay uuna ka dhigan yahay ku dhawaaqista dagaal furan oo ka dhan ah muslimiinta, gaar ahaan Shiicada dunida oo dhan. Argosi xanuun badan ayuu sheegay inuu ka dhalan doono dilka Khumeyni. Waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, wax kasta oo suuragal ah si aan uga aargudanno ugana jawaabno oo kuwii kiciyey dhiiggeenna iyo sidoo kale kuwii fuliyey dembiga taariikhiga. Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ood kala socoteen Codka Dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.